Asad Xaajiyo.
Aa guursan lahayd?
Yaan guursan lahaa because Dirisle waa ma isfahmaynan oo codkiisa waa lahjadiisa lahjad kala gaara waa.
Qalbi fiican waa ku xiranahay, 5 sanaa fiirsanayay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelka Ridwaan Isaaq. Magacayga waa Ridwaan. Maanta ujeedin waxaan taaganahay waddada. Waddada waxaan u taaganahay waa sabab daraad waxaan sameeyey barnaamij aan dadweynaha ku weydiinayay in ay dadka caanka mid ka guursan haddii la dhihi lahaay, gabar ama wiil, kee ka guursan lahaayeen. Dhinaca wiilasha laba qof ayaa isku soo baxday. Labadana waxay kala ahaayeen Asad Xaajiyo iyo Dirisle Cabdi. Kadib markaan dhegaystay codsigooda, waayo reaction ayay ka bixiyeen labadaba, labadeena tartan noo qabta camal ayay dhaheen. Tartankii ayaa qabanaynaa maanta. Waddada ayaan joognaa. Waxaan samaynaynaa gabdhaha ayaan wax weydiinaynaa, Dirisle Cabdi ama Asad Xaajiyo mid ka guursan haddii lagu dhihi lahay, kee ka guursan lahayd? Hadda ayaan bilaabanaynaa ee nala daawada. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa?
Deeqo Maxamed Cusmaan.
Deeqo Maxamed Cusmaan, ku soo dhow barnaamijka. Magacayga Ridwaana la dhahaa. YouTube ma daawataa?
Si fiican.
Ya?
Si fiican.
YouTube yaa ku xiranta horta?
Asad Xaajiyo, Liicaato, Muniir, Atriish Baadiyo.
Alaamahaas dhan aa ku xiran tahay miya? Okay, maanta tartan laba qof aa tartan u haynaa, laba youtuber waaye. Laba youtuber waxaa waaye Dirisle Cabdi iyo Asad Xaajiyo. Okay. Yaa taageertaan ma ahan, labadaas mid ka guursa haddii lagu dhihi lahaa, kee ka guursan lahayd?
Horta
Asad Xaajiyo iyo Dirisle Cabdi, kee ka guursan lahayd?
Xaajiyo aa taageeraa. Labadooda adaa isu barbar dhigo, Asad Xaajiyo waa dooran lahaa.
Aa guursan lahayd?
Haa.
Sabab?
Asad Xaajiyo waa nin qalbi fiican, waa ku xiranahay, 5 sanaa fiirsanayay. Soomaaliyana diris waa ku ahayn. Marka waxqabadkiisa waa aqaanaa, dabeecadiisa, in badanna waa taageeraa.
Ama ku yaqaanaa? Magaca u sheeg bal. Diris ma hayste?
Dugsi asla dhigi jirin.
You are not serious.
Serious wallahi. Laakiin asaga markay ay u badnaayeen, laakiin koley kor iyo hoos anu waa taageeraa, wiil walaalkay waaye.
Asaa ku yaaci lahayd alaabta.
Asagaa guursan lahaa.
Okay. Ugu dambeyn maxaa ku dhihi lahayd hadduu ku daawanayo?
Waxaa dhihi lahay mar walba committee oo bixiyaa, like-na mii saaro, markiina like ii saaro.
Magacaaga u celi bal.
Magacayga Deeqo Maxamed Cusmaan.
Saas ma ku qoran commentiga?
Commentiga saasaa igu qornaa.
Okay.
Marka waxaa jeclaan lahaa inuu ii soo jawaabo. Instagram waa kala hadlay, TikTok waa kala hadlay, mii soo jawaabayo.
Ma maanta uu ku maqlayaa. Hadda khasab waaye.
Insha Allah waxaa jeclaan lahaa fariinteeda inay gaarto. Dhammaantiin waan islaamay.
Thank you very much.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaa baa?
Nimco.
YouTube ku xiran tahay?
Of course, haa.
Dirisle Cabdi ma taqaanaa?
Haa.
Asad Xaajiyowna?
Saa'id.
Okay, su-aasha maanta waxaa waaye Dirisle Cabdi iyo Asad Xaajiyo mid ka dooro ee ka guursa haddii lagu dhihi lahay. Yaa lacala le waaya. Kee guursan lahayd?
Labadooda. Midkii ah oo markaas oo labadooda way fiican yihiin, wiil fiican oo wiil Soomaali.
Kee taageertaa ma ahan, kee daawataa ma ahan, mid ka guursa haddii lagu dhihi lahaa, kee guursan lahayd? Su-aashaas waay.
Of course Dirisle. Dirisle Cabdi aadi lahaa.
Ma aadi lahayd?
Of course Dirisle Cabdi aa guursan lahaa, lacala aa gur rabi lahaa.
Sabab?
Yani sabab waa labadooda, horta waa labadooda waa taageeraa, but Dirisle aniga saaid u taageeraa, saaid Dirisle jeclahay.
Marka haddii guur iyo jaceyl iyo love love hadday imaado, waxaa waaye.
Dirisle waaye.
Asaa ku yaacay.
Yeah.
Okay, thank you. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaada?
Shukri.
Shukri, kusoo dhow barnaamijka. Social media ma ku xiran tahay? YouTube ma daawataa?
Haa, waa daawada.
Okay, youtuberada Asad Xaajiyo ma taqaanaa?
Si fiican.
Dirisle Cabdi?
Sidoo kale.
Su-aasha maanta labadaasaa loo hayaa, Dirisle Cabdi iyo Asad Xaajiyo mid ka guurso waay. Mid ka guurso haddii lagu dhihi lahay, kee ka guursan lahayd? Kee taageertaa maahan, kee fiirsataa maahan, jeceel iyo alaaba laga hadlaya, ma faham?
Lacala hadee labadooda soo haraan, sax? Lacala Asad Xaaji waa dooran lahaa.
Asad Xaajiyo dooran lahayd, sabab?
Walaahi waa taageeraa shakhsiyadiisa iyo yacni horumarkiisa saaid ugu xiranahay. Waxaa dhihi lahaa halkaas ka wad, taageero buuxa u ahay.
Waana kugu haystaa miya?
Taageera waa, maasha Allah, hore u soco dhihi lahaa.
Aad aa mahadsantahay, thank you.
Waa mahadsantahay sidoo kale.
Thank you. Magacaaba?
Iimaan alidhahaa.
Iimaan?
Haa.
Iimaan?
Haa.
Iimaan magaca wiil miya mise magaca gabar?
Magaca gabar waa u jeedaa, maxaa?
Okay, dhib ma leh. YouTube ma daawataa?
Waa haa.
Okay, YouTube haddaad daawatid, youtuberada Asad Xaajiyo iyo Dirisle Cabdi mid ka guursa haddaa lagu dhihi lahay, kee ka guursan lahayd?
Waxaa dooran lahaa Idrisle.
Maxaa ku dooratay?
Dabeecaddiisa fiican. Waa kaa.
Aad aa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Thank you, thank you. Magacaada?
Salmo.
Salmo, kusoo dhow barnaamijka channelka Ridwaan Isaaq ayaad ku jirtaa. YouTube channel weeye, magaceygana waa Ridwaan. Su-aalan ku hayaa, YouTube ma daawataa?
Waa daawadaa.
YouTuber, YouTube haddaad daawatid, obviously waa taqaana YouTuberada Soomaalida kuwa caanka soo maahno? Marka laba qof oo YouTuber ah oo caan ah ayaa rabaa maanta hal su-aal aan u hayaa. Dirisle Cabdi iyo Asad Xaajiyo, mid ka guursada lagu dhihi lahaa, keega guursan lahayd? Very simple question, very simple. Kee taageertaa maahan yaa love love, jaceyl, guur, yaa keega guursan lahayd?
Asad Xaajiyo.
Sabab yaa?
Sabab la'aan.
Qosolkiisa maa ka heshay? Quruxdiisa maa ka heshay? Alaabahaasa sababta laalo.
Waa qof social ah. Socialnimadiisaa ka hele.
Marka adi ninka aad guursanayso oo mustaqbal la wadaagi rabtid, waxaa rabtaa qof social inuu ahaado.
Qof social inuu ahaado. Saasaa ku doortay.
Maxaa ku dhihi lahayd hadduu ku daawanayo? Waa kaas ya.
Maxaan dhihi lahaa?
Waa ku doonayaa.
Maya.
Waa ku rabaa. Waa mahadsantahay, thank you. Kaftankayga waay, thank you. Waa mahadsantahay.
Okay, isku leenahay.
Magacaa?
Faadumo.
Faadimo, kusoo dhow barnaamijka. Maanta su'aal yar ahaaya. Social media, YouTube soo ma daawatid adi?
Haa, waan daabtaa.
Ah, okay. Dirisle Cabdi iyo Asad Xaajiyo, mid ka guursa haddii lagu dhihi lahay, kee ka guursan lahayd? Lacala leeyaa, haddaa qabtid xataa dhib ma leh, haddaa qabin xataa waa caadi labadaba.
Dirisle Cabdi.
Ya?
Dirisle Cabdi.
Sabab?
Waa wiil qurux badan oo funny ah. Intaasaan ku jeclaa aniga. Wallah, wiil funny oo qurux badan waay.
Marka ninkaas codan lahayd?
Haa.
Waxaan uga coday, sababta maxaa ka dhigtay?
Wuu qurux badan waana funny. Waa wiil bulsho badan aan arkay. Saan YouTube-kiisa u daabtay, qofka moogdo YouTube-ka iyo aragtida runta labay kala yihiin. Saan YouTube-ka u arkay, waxaa waa wiil funny oo qurux badan.
Marka real life waxaa u malaynaya inuu meelahaas ay ka dhow yahay, sooma?
Haa, meelahaas inuu ka dhow yahay, inuu personalitygaas leeyahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam.
Magacaaba?
Raxmo.
Raxmo, magacaaga u fikirta maxaa waaye? Adigana?
Faa'iiso.
Faa'iise iyo Raxmo, soo maa? Kusoo dhow barnaamijka YouTube channel Ridwaan Isaaq waaye. YouTube ku xiran tihiin idinka? YouTube ma daawatiin?
Haa.
Adigana?
Sidoo kale.
Okay, Raxmo ku hormaraya. Raxma, Dirisle Cabdi soo ma taqaanid?
Haa.
Asad Xaajiyo ma taqaanaa?
Haa.
Labadaas YouTuber maanta tartan weynaa, ma faham?
Sax.
Labadaas mid ka guursa haddii lagu dhihi lahay, kee ka guursan lahayd?
Asad.
Ya?
Asad Xaajiyo.
Sabab?
Sabab ani isaga like ka helay. Ka helaa.
Ma ka heshaa?
Haa.
Personalitygiisa?
Haa.
Okay, maxaa ku dhihi lahayd lacala dug daawanaya? Kamarada fiiri.
Waa ku salaamayaa Asad Xaajiyow.
Dooqaygaa tahay.
Taageeraa kuu yahay, dooqaygaa tahay. Waa ku salaamayaa, mar dhow Malaysia inaa imaadaara waa kusoo booqanayaa.
Waa ogtahay xataa meesha ku nool yahay.
Ahey.
Waxaa ila joogta, magacaaga badan?
Ayaan Cabdiqaadir.
Ayaan, Ayaan, adigana?
Caisho Shariif.
Aacisha iyo Ayaan, soo ma? Aacisha iyo Ayaan saaxiib maa tihiin mise maxaa idinka dhex loodiin?
Habartay waa Caasho.
Habartaada, okay. Barnaamijka inta ka wadnaa laba qof oo YouTuber ah oo caan ah ayaan tartan u wadnaa, soo ma fahmin? Labada qof waxay keliyiin Dirisle Cabdi iyo Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo iyo Dirisle Cabdi, soo ma fahmin?
Yes.
Marka mid ka dooro waaye, mid ka guursa haddii lagu dhihi lahaa labadaas qof, kee ka guursan lahayd? Su-aashu waa saas, ma fahmin? Marka adiga adaa kugu hormaraya.
Asad Xaajiyow.
Aa guursan lahayd?
Yaan guursan lahaa because Dirisle waa ma isfahmaynan oo codkiisa waa lahjadiisa lahjad kala gaara waa. Asad Xaajiyow waa guursan lahaa.
Marka sababta waxaa ka dhigta af Soomaaligiisaas ma fahmayna camal.
Ah, ma isfahmayno.
Soo af Soomaali kuma hadlaasay?
Af Soomaaligiisoo ka Itoobiya waaye waaweynka. Ka ninkaas isfahmayna, Asad Xaajiyow.
Okay, marka af Soomaaliga sabab uga dhigta. Okay, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Magacaaba?
رملة.
Ya?
رملة.
Ramla, kusoo dhow barnaamijka YouTube-ka Ridwaan Isaaqa ku jirtaa. Maanta su-aasha waa very simple. Laba qof, laba Soomaali ah, laba wiiloo Soomaali ayaan tartan u wadnaa, soo ma fahmin? Labadan YouTuber waaye, Dirisle Cabdi iyo Asad Xaajiyo. Haddii midka guursa lagu dhihi lahay, soo ma? Yacni midka dooqaaga oo adii u dhow lacala laga hadlayaa, midka guursa haddii lagu dhihi lahaa, kee guursan lahayd?
Asad Xaajiyo.
Sabab?
Wiil fiican waay. Ani ahaan waa taageeraa.
Ya?
Waan taageeraa.
Aha, marka wiil fiican waa darteeda leh.
Waa.
Magacayga Farxiyaa la yidhahaa.
Farxiya, ee kusoo dhow barnaamijka channelka Ridwaan Isaaqa ku jirta aa lagaa daawanaya. Su-aalaan ku haya maanta, YouTube ma daawataa?
Haa, aad iyo aad.
Okay, maadaama YouTube daawatid, Laba youtuberaan tartan u wadnaa, sooma fahmin? Dirisle Cabdi, Asad Xaajiyo, mid ka guursa haddii lagu dhihi lahaa, ka guursan lahayd?
Asad Xaajiyo.
Sabab?
Sababta waa iska jeclaa wiilkaas, waa qalbi fiican yahay. Haa, sababtiisaa ku dooran lahay.
Waa gartay. Qalbi fiicnaantiisa iyo?
Wallaahi saa'ida u taageeraa, intana waa ka salaamaa.
Maxaa ku dhihi lahayd hadduu ku daawanayo?
Asad Xaajiyo waxaan dhihi lahay, Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo, hore u soco. Waa wiilku dayasho mudan, dadka ma aragtay dhiirigeliyo, intaasaa ku taageeraa.